Aadan Madow nin magaalada Baydhabo daawo u wada maaha. Lafta Gareen unuuna la dhashay, haddii habad lagu ridayo unugaa ku ridayn. Horeyna waa u sheegay dadka deegaankaana ku filan, laakiin inay maanta dowladdii deegaankaas ku duusho iyadoo siyaasad ka wadato, shalay aa ogeynay markii Lafta Gareen la keenayo tii ka dhacday waa la ogey. Maantana inay macnaha mid kaleed Koonfur Galbeed loo raro oo magaalo hadda nadboon lagu weeraro iyadoo macnaha siyaasad iyo dano gaara laga wato, ma la aqbali karo, waa ka soo horjeedaa. Koonfur Galbeed halkeeda allow sahel waaye. Waxaan aaminsanahay inay maanta lagu duulay oo meelo badan bilaayo looga abaabulayo. Marka waana nasiib darro inay maanta deegaan abaar ku jirto, dadkiisi wada baaba'san yihiin, soon lagu jiro, inay maanta bilaayo loo afuufaayo, inay meeshaas dagaal ka dhaco, lagu barakaco ay la rabo. Marka waa ka soo horjeeda, maadaama maanta ana ma ihi nin Lafta Gareen taageersan ma ihi, laakiin siyaasadda Lafta Gareen hadda loo adeegsanayo oo ciidamo Soomaaliyeed oo gobollo kale ka soo jeedo iyo kuwii Koonfur Galbeed ka soo jeeday inay maanta aragtay dagaal lagu qaadayo oo loo dhiibayo hubkii dowladda looga talagalay inay deegaankaas lagu weeraro, waa ka soo horjeedaa. Marka waa nasiib darro. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay haddii dagaal wax lagu qaadayo Raas Kamboniyo tii ku soo martay waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay ka joog, ka joog. Dagaal hal ma aha, habad hal ma aha. Ee dadka Koonfur Galbeed waxa maanta kuwa maanta damiir la'aanta ah hubka loo dhiibaayo, bambaanooyinka dusha ku qaada layidhi, Koonfur Galbeed ku qaraayo layidhi, kuwaas waa ka soo horjeedaa. Lafta Gareen waa ka soo horjeedaa. Lafta Gareen unuuna la dhashay, haddii habad lagu ridayo unugaa ku ridayn. Horeyna waa u sheegay dadka deegaankaana ku filan, laakiin inay maanta dowladdii deegaankaas ku duusho iyadoo siyaasad ka wadato, shalay aa ogeynay markii Lafta Gareen la keenayo tii ka dhacday waa la ogey. Maantana inay macnaha mid kaleed Koonfur Galbeed loo raro oo magaalo hadda nadboon lagu weeraro iyadoo macnaha siyaasad iyo dano gaara laga wato, ma la aqbali karo, waa ka soo horjeedaa.
Waayo hadalkii madaxweyne Lafta Gareen dhuumashada ku tagay, tahriibka ku tagay Baydhabo, maxaa kaaga baxay asna?
Waxaa iga baxay nin Lafta Gareen nin isdifaacayo deegaanka martag leh oo dabano loo dhigay, dabantiina ka wareegsaday. Qofka oo hadduu siyaasi yahay siyaasaddiisuu isticmaalay, meeshii mari kari uu maray, naftiisuu badbaadiyey. Qof naftiisu macnaha la cararaayo waay.
Waayahay, airboorka waxay sheegeen Koonfur Galbeed inuu xiran yahay xilli abaaro jirto, arrintaas see u aragtaa?
Wallaahi niow, ani eelboorka la xiray maanta oo laga xiray dadka meeshaas oo maanta inay ku degaan rabay, Aadamadow kow ka yahay. Aadamadow nin magaalada Baydhabo daawo u wada maaha. Marka nin loo dhiibay waay aragti Xasan Sheekh Maxamuud hambaarsano inay meeshaas oo ku furta rabo waay. Marka waa ka soo horjeedaa inay eelboorka laga xira, waa taageersanaya Aadamadow. Sababta ay tahay wax wanaagsan ma wado Aadamadow, meeshaas uma aadin. Marka waxaan leeyahay miirka idinku soo noqdo. Lafta Gareenna waxaan leeyahay maanta deegaankii waxa macnaha oo siyaasadumadaada ah halkaas dhigtay, runta haddii la sheegin beena u kaaysan. Marka waxaan leeyahay siyaasadumadaada iyo qaabdaradaada iyo aragtigaabadaada maanta dadkii deegaanka sababtay inay hubkooda soo qaataan, sababtay maanta inay dad kale shisheeye ah deegaankii ku soo duulaan oo hubkooda soo qaataan. Marka waxaasoo dhan adaa ka dambeeya. Niyow caqli yeelo, dadkaan isku keen, golol u fudi, wadahadal dadkaad wadahadal u fudi. Laakiin hooga adeegsana, hoog meeshu ku dhammaanaya, halaagu ku dhammaanaa. Dadka ha baraki'in, dadka ha halaagin, dhallinyarada hasku laynin, caqligaada ha shaqeeyo, caqligaa lagaa rabaa xilligaan amal. Ninka dadkiisu badbaadiyaa fiican, laakiin nin dadkiisu helaag u horseeday, haddii habadda kaa dhammaato meesha waa ka cararay. Marka caqli adeegso, dadkaada isku keen.
Doorasho qabanaa leeyahay, odayaasha wacyaa leeyahay, Lafta Gareen oo isku canisho waa leeyahay, arrinkaas see u aragtaa?
Wallaahi Lafta Gareen hadduu doorasho qabtana waa ka sii dare. Waxaan leeyahay doorasho dadka deegaanka ogoleyn oo dadkaada kula ogoleyn oo lagula ogoleen meesha ku dhammaanaysa waa la ogyahay. An adeero waxaan leeyahay Lafta Gareenan ma taageersin, laakiin maanta talaa kula siman.
Maanta talaa gacantaada ku jirto. Dabkaan socod adaa dami kara, adaana shidi kara. Dabkan hadda waa shidan yahay. Intaad 20 jir badan oo Koonfur Galbeed u dhashay inay maanyafuulka ku dhammaadaan oo gacantooda isku helaagaan, taasaa soo socota. Waxa laga faa'iida Ilaahay weynama labadiina hadda adigo Xasan Sheekh Maxamuudna markii 20 jir badan dhammaaday kadib idinkoo wada qoslaya la arki doonaa. Ada Madow aan Axmed Madow aan ku aragnay ciidamadii markaa ku laatay Raaskambooni oo kuwana isku dhiibeen, Kenyaatiga isku dhiibeen, kuwana meesha ku baaba'een. Kadib maxaa aragteen? Iyadoo wada qoslaaya oo se soo dhaweynaya fallada joogo. Ma garatay? Dadka maanta siyaasadda loo adeegsanayo oo 20 jirka ah maanta oo hooyadooda xabad ku rid la leeyahay oo barakii oo duurka u saar la leeyahay, guryaha ka saara, xilligan hadda la joogana agligiin ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed, war waxaan siyaasad waay. Hadduu kursi wax taraayo Lafta Gareenow, 8 sanaa ku fadhiida, sanadkii sideedaada kuu socda. Haddii kursi wax taraayo, qiimo leeyahay, nasiinyo leeyahay, lacag leeyahay, waa soo aragtay. Laakiin maanta baashi waa layskaga daba imaaday. Niyow, dalkan iyo dadkan inay badbaadaysa adaa lagaa rabaa. Talada maanta hal eriyoo aada dhaxdiya dadkan ku kala badbaadi karaan. Marka waxaan ku leenahay, walaalow, ma aanu bahash meel hunaa mare. Dadkaaga, dhallinyaradaada, dhallinyaro badan oo maanta garbahaada ka muuqdo, maanta kula taagan oo maanta ku difca rabo aa ku wey doontaa. Kuwo kale kaa soo horjeedo kuwaas la dhashay aa wey doontaa. Xabad hal ma ah, halaa lagaa rabaa.